Birihii la gelinayay, qalabkii la qorsheynayay, dabeedna iyadoo diyaarsan yihiin oo sidan oo kale ay u sawiran yihiin. Tan oo kalena waa tusaale kale oo sidan u sawiran yihiin. Qofkan canqowgoo kale ku jabay, marka ay qorshaysan yihiin biraha, iskuruuyada, musbaarada, mid kasta intuu la ekaanayo, birtu inta la ekaanayso ay qorshaysan tahay oo qalabkii wax kasta la diyaariyay baa qaliinkii la bilaabaya.
Su-aasha kale sii raacin lahaa guud ahaan bulshadeena la xidhiidha waxa weeyaan misconceptiono badan baa jiro medicalka la xidhiidha inta badan, gaar ahaan lafaha, yacni qalad fahanada laga aaminsan yahay.
Laakiin waxaa la yidhi dani waa seeto. Dantu waa seeto. Dantu waa seeto oo xaqiiqda dhulka taallaa waxay tahay waxaad adigu heli karto, ama waxaas ha fiicnaadaan ama yaana fiicnaan, waxaad adigu heli karto unbaa markaa aad markaa kuu fiican.
Inagoo tago badan isticmaalo.
Ta ugu badan isticmaalna inaga waa stainless steel, waayo qiimo ahaan way ka jaban tahay, xagga awoodda birta ay tahay way ka awood badan tahay, qiimo ahaan way ka jaban tahay, laakiin inta kale dhan waa lagaga fiican yahay. Marka caalamka dadka dhaqaalaha haysta waxay u guureen titanium inay isticmaalaan, inagu laakiin weli waxaan isticmaalaynaa stainless steel. Inagoo keliya maaha, wadamo badan oo Afrika inala mida, wadamo badan oo Asia ayaa inala mida oo inala duruufa.
Talow lafaha ugu badan ee bulshadeena jabniinka ku yimaada ama lafaha ugu badan ee la kulantaa inta badan laga cawdaa waa maxay kala yihiin talow?
Taiwan ka shaqeynaya baa waxaan la kulmay bukaan waxaa jaban lafta, maxaa la yidhaahaa, gulubida ayaa jaban. Dabeedna waa qof weyn. Waa gabadh, waxay leedahay: "Anigu ma doonayo birahan aad dadka gelisaan, ma doonayo. Anigu waxaan doonayaa wax iminkana ka jabkana ii bogsiinaya marka qalliinka ay samaysaan, hadhowna jirka ku dhex baabaya ayaan rabaa, oon layga saarin oo la odhanaya waa lagaa saaraya ama saaris bay u baahan yahay." Markaan uu dee weligiina meelna waxaana maan maqlin, meelna kuma arkin, way igu cusbeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulan kale. Maanta insha Allah waxaan duubi doonaa barnaamij kale oo xiiso badan, barnaamijkaas oo maanta uu inoo marti yahay Doctor Siciid. Marka Doctor Siciid, soo dhow.
Waan dhawey walaal. Magacayga waa Dr. Saciid Maxamed Cismaan, ku magac dheer Eleeye, sida dadka inta badan ii yaqaanaan. Waxaan ahay dhakhtar, sidoo kale waxaan ahay dawo yaqaan.
Dawo yaqaan.
Marka waxaan ahay dhakhtar guud, sidoo kale dhakhtar wada takhasuska lafaha sare, ka howlgala dhakhtarka weyn iyo isbitaallo kale oo waddanka ku yaala.
Waaye doctor, aad baa umahadsan tahay. Kolley maanta mawduuc waxaan ka hadli doonaa ku saabsan un takhasuskaaga ama takhasuskaad wado oo lafaha ama dhakhtarnimadaada. Marka su-aasha koowaad aan doctorku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa kugu dhaliyey inaad mihnada caafimaadka barato, gaar ahaan takhasuska maxaa dhahay lafaha?
Wallaahi waxay ku dhaliyey, waxaa jira baahi weyn baa jirtay oo xagga lafaha marka waddankeena la eego, marka gobol kasta la eego iyo marka degmo kasta la eego iyo marka la eego caasimadda lafteeda, weli dadku aad bay ugu baahan yihiin dhakhaatiir badan oo lafaha oo u shaqeysa. Waxay igu dhaliyey markaan arkay bukaano badan oo u baahan adeeg caafimaadka ee lafaha, aad ugu baahan, weliba qaar badan oo u tegaya wadamada markaa jaarka, qaar badan oo aan dhakhaatiirtii joogtay laftoodana aad ugu wada filnaano, weli aad loogu baahan yahay. Mararka qaarkood bukaanadu waxay ku dhacaan dayac oo yacnaha adduunka waxaa la eegaa dhakhtarka lafaha, dhakhtarka lafaha bartay iyo waxaa la eegaa dhakhtarka lafaha ku takhasusay iyo waxaa la eegaa inta bukaan uu shaqeynayo. Weli maadaamay ay aad ugu baahan nahay, marka bukaankuna uu dayac badan in badan oo kamid a aanu helin, oo mararka qaarkood dhakhaatiirtii kabna dhaqameedka oo dhakhtarku marka bukaanku aad ugu tiirsan yahay in badan oo kamid ah. Marka gobolada la eego, degmooyinka la eego, waxay igu dhiirigeliyey baahida aadka loo qabay dadkeena u qabaan inay helaan dhakhtar lafaad oo takhasusa oo si fiican.
Exactly, sax doctor. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Kolley sida bini aadamku shaqaalaha kaleba ay u leeyihiin yani routine ama shaqa maalineed, dhakhtarka laftarkiisana wuxuu yeeshaa shaqa maalineed uu qabto. Marka si dadka aan ama caafimaadka ahayn, non medicalka backgroundkooda yihiin, ama guud ahaanba dadka caafimaadka si insight ugu noqdo, dhakhtarka lafaha ee takhasuskiisu yahay yani qalimada ama dhakhtarkaadu ase dhakhtar ahaan routinekaagu bal nooga sheekee siduu yahay.
Waa si wanaagsan. Routiinka ama shaqo maalmeedkiisa dhakhtarka lafaha waxa weeyaan dhowr qaybood buu ka howlgeli karaa maalinka ah. Wuxuu ka shaqeyn karaa bukaanada cusub ee yimaada emergency-ga ah.
Hadday tahay dhaawacyada cusub ee soo dhacay, jajabka lafaha iyo kuwa lamidka ah buu ka shaqeyn karaa. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu sameyn karaa, qaban karaa qaliinkii lafaha isla maalinkaa inuu sameyn karo, ama maxaa la yidhaha, qaliinka lafaha inuu sameeyo. Dhakhtarku wuxuu kaloo sameyn karaa inuu ka qowlgalo bukaan socodkii oo bukaankii imanayay uu eego. Sidoo kale wuxuu dhakhtarku ka howlgeli karaa bukaan jiifka, bukaankii yaalay xarunta caafimaadka lafteeda uu shaqeyn karo. Marka shaqadiisu maalintaa intaas isugu jirtaa. Marka waxay ka bilaabantaa inta ugu badan emergency oo kale ka bilaabantaa. Marka qofkii marka uu emergency yimaado isagoo shilkii ama dhaawacii soo gaadhay, si kasta ha kusoo gaadhay, ama meel ka soo dhacay ama shil soo galay ama meel kusoo duntay oo kale, markuu xarunta caafimaadka yimaado, dhakhtarku wuxuu markaa marka la qiimeeyo bukaankii xaalkiisii, waxaa marka loo diraya wuxuu u baahnaa, hadday sawirro tahay, x-rayga yar, sawirada scanka tahay, ayaa bukaanka loo diraya. Dabeedna bukaanku markuu soo noqdo ee la arko inuu jaban yahay, la xaqiijiyo, dabeedna dhakhtarku wuxuu sameynaya, wuxuu qorsheynayaa jabitaankaas ma wuxuu u baahan yahay in nuurad iyo waxyaabaha kale lagu kabi karo lagu kabo, mise wuxuu u baahan yahay qaliin in loo sameeyo. Marka taasna waxaa lagu kala garanaya jabka qofka, waxaa go'aaminaya qofka da'diisa, maxaa la yidhahay, dhaawaca soo gaadhay intuu leegyahay, nabarka, haddii laftu ay dibadda usoo baxday, nabar furatay, cadkiina soo jiiday oo kale, waxyaabo badan baa go'aaminaya kuwaas kamid yahay. Marka routine-ka dhakhtarka waxaa kamid ah, kow, markuu bukaankaa arko, uu arko jabkiisii, inuu qorsheeyo. Dabeedna qorshuhu waxay noqonaysaa inuu go'aan ka gaadho bukaankaas wuxuu u qabanayo iyo bukaanka waxa u fiican. Marka waxyaabaha la sameeyo tusaale ahaan kale waxaa kamid ah qofka sawirkiisii oo kale. Dadka qaar sida anigoo kale waxaan sameeyaa qofka sawirkiisa oo kale ayaan x-ray ayaan sawiraa. Dabeedna waan calalaamadiyaa meelaha wax ka qaldan yihiin, aad meesha jabtay, waxay u baahan tahay, si aan qofka uu aad iigu fahmo. Marka sawir u sharaxaya ama mobilkeyga ama computerkeyga, waxa laga yaaba inuu aad u fahmin, laakiin marka anuu gacanta ku sawiro waxaa laga yaaba bukaanku inuu aad iigu fahmo. Dabeedna bukaankii inuu i fahmo waxaan ka hadlayo, maxaa la yidhaahayey, mathalan waxaan leeyahay halkaa iyo halkaasaa jaban, sababtaasay u jaban tahay, nooc halkaasi halkaasay ayaa laftii kala qabatay, way kala maqan tahay. Qorshaheeni waxa weeyaan markaynu kabayno, haddaynu kabayno oo nuurad ku xidhayno, inayn laftaa iyo laftaa isku keenno oo markaa kabniin noqonaya. Marka dadku inta badan kabniinka waxay u yaqaanaan haddii qofka nuurad lagu duubo oo kale. Marka duubista nuuraddu waa qeyb ka mid ah un waxyaaba qofka loo qabanaya si xanuunka looga yareeyo, si bararka looga yareeyo bukaanka, dhaqdhaqaaqa badan ee bukaanka laftan ay jaban ay sameynaysana loo yareeyo. Muhiimadda ugu weyn inta la qabanaya waa taa. Marka la eegayo nuuraddu waxyaaba badan bay markaa qaban kartaa. Waxay noqon kartaa mid lagu sii sabaaleynayo inta qaliinka la gaadhsiinayo iyo mid si rasmi loogu kabayo ay noqon kartaa, labadaa nooc. Marka qofkaasoo kale marka ku qanacno, waxaan sheegnaa marka inuu nuuradu baahan yahay. Dabeedna hadhowna markaan nuuradii ku xidhno, in shaqadii u qabanno, sawir baynu dib u eegnaa. Waayo marka hore marka jabneyd waxaan ku aragnay sawirka lafaha iyo siday u kala maqan yihiin sawirkaan ku aragnay. Hadhow markaan kabaynana, markaan kabno inay fadhido oy si leeg tahayna sawirku haddana mar labaad aynu ku arkayna. Marka taasi waa mid bukaanka aan la qalayn oo kale. Bukaanka la qalayo isaga marka la eego, waxaa la eegayaa marka koowaad sawirkiisii, dabeedna waxaa la caddaynayaa sababtuu ugu baahan yahay qaliinka. Marka lafuhu isku mid maaha marka doonayaan qaliinka la geeyo. Xagga dambe kaga hadli doonaa teebaa u baahan qaliinka, teebaan qaliinka aan u baahnayn. Sidaasoo kale kuwa qaliinka u baahdana sidaasoo kale aan u qorsheynaa. For example, qaliinkan oo kale, maraan waddanka dibaddiisa joogay Taiwan ayaan qorsheeyey qaliinkan. Marka bukaanku waa bukaan dhowr iyo 80 jira, dabeedna misigta ayaa, maxaa la yidhaahay, isku dhegan, dabeedna way jaban tahay. Marka wuxuu u baahan yahay in misigta laga wada bedelo, for example. Dabeedna waan sii qoraynaa qorshihii qaliinka. Maxaa la dhahay, misigtii halkay gelaysay, qaybtii misigta ku fadhiisanaysay, birtii aan kusii xidhaynay, misigta bedelaynay. Intaa waxaa inoo dheer shaybaadhadiisii qaliinka si loo geliyo bukaanka, sawiradii kale muhiimka ahaa ee caawinayay ayaa iyagana sidoo kale aynu ku daraynaa qorshaha aan ku daraynaa. Marka intaa qorshaha wuxuu ka bilaamayaa emergency-ga markuu bukaanku uu yimaado ayuu ka bilaamaya. Marka intaa laga tago, bukaankii tiyaatarka la geenaya maalinka iyadoo lasii qorsheeyey Birihii la gelinayay, qalabkii la qorinayay, dabeedna iyadoo diyaarsan yihiin oo sidan oo kale ay u sawiran yihiin. Tan oo kalena waa tusaale kale oo sidan u sawiran yihiin, qofkan canqowgoo kale ku jabay. Marka ay qorshaysan yihiin biraha, iskuruuyada, musbaarada, mid kasta intuu la ekaanayo, birtu inta la ekaanayso ay qorshaysan tahay oo qalabkii wax kasta la diyaariyay baa qaliinka la bilaabaya. Sidii qorshuhu ahaabaa la doonaya in la fuliyo. Dabeedna qorshihii markuu qaliinku dhammaado, dabeedna bukaankii bukaan jiifkii baa la geenaya, halkaasuu dhakhtarku kula soconaya xanuunkii, hadduu xanuun dareemayo, lugtii, nabarkii, xaalkiisii buu kula soconaya. Markuu intaa dhammeeyo, bukaankii wuu baxaya 2-3 cisho kadib. Dabadeedna bukaanada qaar waxay u baahdaan haddii nabarkoodu weyn yahay oo kale in waqti intaa ka badan ay joogi karaan. Bukaanka waa la fasaxayaa, dawo yaroo kiniya oo qaadanaya lagu fasaxaya. For example, irbadihii wixii baa laga joojinaya, waxaa lagula talinaya cuntooyinkii iyo waxaas wuxuu nafaqa cuni lahaa iyo taladii kale dhakhtarka. Dabeedna wuu soo noqonayaa, bukaan socod ayuu soo noqonaya. Marka qaabkaas weeye maalinka dhakhtarku qaybahaas ka qayb geli karaa, howlahaasuu qayb ka qaadan karaa.
Sax doctor, waxaa kaloo halkaas yar raacin lahaa, bukaanka inta badan waxaa jira waxyaaba looga baahdo intaanu dhakhtarka u iman. Maxaan ka tilmaami karnaa si qofkii tusaalaan xataa imika ama laf ka cabanaya ama jabay ama baasho kale, maxaa looga baahan yahay ka hor intaanu dhakhtarka la kulmin? Su'aashaasaan sii raacin lahayn.
Sax weeye. Bukaanku intaanu dhakhtarka u iman wuxuu u baahan yahay meesha horta ugu imanaya waa bukaan socodka. Marka bukaanku wuxuu u baahan yahay ballan ama ticket inuu goosto, kasii goosto xarunta caafimaadka, ama ballan caadi oo dhakhtarka uu la ballami karo.
Ballan.
Bukaanku intaa markuu diyaarsado, wuxuu u baahan yahay shaybaadhadii haddii hore looga qaaday, sawirro haddii hore looga qaaday, iyo fayl hadduu haysto malafkiisii inuu soo qaato oo xarunta caafimaadka imaato. Taas waxay ka caawinaysaa bukaanka inaan loo dirin wuxuu already ama shaybaadho already uu haystay, markiisii horeba sii haystay, inaan lagu celin. Sawir uu haystay haddana mar labaad inaan la sawirin, waayo dhakhtarku wuxuu go'aan ku qaadanayaa bukaanka kow, sawiradiisa, shaybaadhadiisa iyo warbixinta uu bukaan ka qaaday iyo examinationka ama qaabka uu u eegayo lugtii uu imtixaamayo ayuu dhakhtarku go'aan ku qaadanaya. Marka kuwaasi intaa adiga ku xidhan waa inay ku diyaar ahaadaan. Dabeedna waxaa kuu fududaanaysaa wixii aad u baahnayd ayaa aad kugu fududaanaya, oo ah in go'aankii lagu gaadho. Haddii uu bukaankii bukaan hore qaliino lagu sameeyeyna in la idhaa wuu bogsaday, wuu fiican yahay, talooyin wixii kale dheeraada lagu siin karay.
Sax weeye doctor. Kolley dee mihnada intaad ku jirtay dhacdooyin badan baan kula kulmaya. Dhacdooyinkaasoo kolley dee lesson learning laftirkeena inoo noqonaya. Marka ilaa laba ilaa saddex intaad mihnada dhakhtarnimada ku dhex jirtay, bal maxaad yani naga xasuusin kartaa dhacdooyinkii ugu weynee kusoo maray?
Wallaahi way badan yihiin intaan ka xusi karayo. Kuwa maskaxdayda ku dhegay aan weli ka bixin waxaa ka mid ah, kolley qofku markuu dhacdo la kulmo isku si uu kama falcelinayo. Marka waxaan xasuustaa ilmo yaroo, carruurta inta badan suxulkoodu carjoodu way jilicsan tahay. Marka haddii ilmaha oon jirkiisa aan mar kaliya lasoo wada qaadin, haddii gacmahoo kaliya la jiido ilmahoo kale, waxaa dhici karta in ay kala siibato suxulka, carjow iyo mataanta isku haysa inay kala siibato. Dabeedna in badan oo kamid a dee dhakhtarku takhasuska ee aqoontaa leh wuu garan karaa, si fudud buu u garan karaa. Garashada marka laga yimaado, dabeedna wuxuu u qaban karay wuu qabanaya, oo maxaa la dhahaa, inuu isku celiya. Sawirna uma baahdaan, nuurad in lagu xidhana uma baahdaan. Marka waxay soo martay ilmo yar oo meel miyiga laga keenayo, dabadeedna suxulkaas u kala baxay. Marka ilmihii gacantii ma isticmaalayo, gacantii wuu rogaya. Dabeedna waalidkii marka wuu arkaya inaanu ilmihii gacantii aanu isticmaali karin. Dabeedna waalidkii waxaa ku abuurmaya dee inay shaki, inay yidhahaan malaa gacanta way jabantay, dhakhtarkii hala geeyo. Dadka qaarna suxulkaa kala baxay, suxulkaa jabay bay inta badan yidhahaan, maadaama ay suxulka dhaqaajinahayn. Dabadeedna ilmihii yaraa kabna dhaqameed baa lagu xidhay. Maxaa la dhahaa, wixii ay heli karayeen mararka qaarkood nuurad bay helayaan, mararka qaarkoodna malmal iyo shiid iyo ulay helayaan. Dabeed intii bay ku xidheen. Dabeedna muddo adugu markay bila ku xidhneyd bay ka fureen. Dabeedna gacantii oo dhimatay oo noolayn oo neerfihii iyo xididadii wixiiba xidhmeen ayay keeneen xarunta caafimaadka, oo wax kale laga qaban karin aan ahayn gacantan dhimatay. Dee waxay noqonaysaa meel infectionku ku faafay noqonaysaa, waayo ma noolo, dee dhiig ma helayso, nafaqa ma helayso. Marka in laga gooyo unbay noqonaysaa. Marka xaaladdaa yare waxaa yare iska simbalkee aadka u fududee haddana bukaanka gaadhsiiyey inay gacantiisii waayo ayaan aad aad iyo aad waxyaabihii aanan ilaabin ayaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Imika sidee marka ka hor haddii imika dhakhtar qof Yani aqoontaa leh, dhakhtaradana kale caadiga oo kale ama dawo dhaqmada ahayn ama dhakhtar dhaqameed ahayn, sidee buu uga u daweyn lahaa? Ma hawl badan tahay?
May, gebigeedu waxay u baahan tahay daqiiqad keliya. Marka suxulkii markuu dhakhtarku arko iyo ilmihii yaraa sidaan u dhaqaajinaynin, positionka uu u yaalo position aan ahayn buu wareejinaya, dabeedna halkeeda kusoo noqonaysa. Simple as that.
Sax. Wallahi waa dhacdo aad u naxdin badan. Dhacdo kaloo iga sheegsan ma jiro hadda inaad ku dartaan jeclaa? Tii ilmaha yar.
Ilmaha yar, haa, dabcan way jirtay oo iyadu siyaabo badan bay ila kulantay, weliba meelo badan bay iga soo gashay. Mar WhatsApp group, mar si personal lagu soo diray, ilmahan yar ka waran xaalkiisa, wax noocaasa. Dabadeedna marna dee maxaa la dhahaa, bukaanka laftiisii baan la kulanay. Marka dhibtu waxa weeyaan ilmo yar oo isaguna saasoo kale meel magaalada ka yara fog joogay, oo dabeedna warbixinta markay dadku sheegayaan waxay ku odhanayaan ilmahan yar jirkiisa iska qarqarxayo oo kolba meel baa dilaacayso bay odhanayaan. Dumarka dee aqoontii aan maxaa la yidhaahay aan dib u eegnay iyo tii aan baranay toona meelna kagama jirto. Jir meel yar iska qarxayo, simply sida uu qofku u dhigayo waxa weeyaan siday jecel yihiin ayay hadalka u dhigayaan. Haddana dad sharaxaad dheeraada weydiisana intaa in ka badan kagama jawaabi karaan. Ilmihiiba nabaradii baan aragnay. Nabaradii waxa weeyaan qaar bogsaday iyo qaar imika cusub. Dee marka shaki baa abuurmaya. Markaas qaabka uu nabarku u yaalaana waxaad moodaa in midi lagu jeexay, sida ay u jeexan tahay iyo dee habeenii maalin maqalin samaynana markaa waanu garanaynaa nabarka mididu jeexday, nabarkaanay jeexin waa la kala garan karaa. Waxa kale ee ilmaha yar ka muuqda waxa weeyaan inaanu lahayn xanuuno kale oo la odhan karo uu kusoo dhasho, maqaarkay wax ka qaldan yihiin. Oo dabeed markaad eegto waxay kusoo dhamaanaysaa. Marka qofkii markaad runta u sheegto wuu kala baxsanaya, haddii kula soo dhamaan maayo actually. Marka ilmaha yaroo kale baan aad iyo aad
Aad kula yaabsay. Doctor, qaybta labaad baan geli doonaayo daryeelka bukaanka iyo wacyigelin ku saabsan. Talow lafaha ugu badan ee bulshadeena jabniinka ku yimaada ama lafaha ugu badan ee la kulantaa inta badan laga cawdaa waa maxay kala yihiin talow?
Dabcan inta ugu badan lafaha lala kulmo oo ugu badan waxa loo kala saari karaa dad waaweyn iyo caruur. Marka dadka waaweyn oo kale lafta curcurka ayaa ugu badan, inta ugu badan iyaga. Marka dadka waaweyn sababta inta badan waxa weeyaan vitamin D-ga yar. Dee dadka yar way ku dhici kartaa, laakiin jabniinka inta ugu badan waa dadka waaweyn, vitamin D-ga. Weliba bulshadeena si gaara Soomaalida, haddii halkan ay joogaan iyo haddii dibadda joogaanba vitamin D-googa waa low. Marka taa lafteeda u baahan aqoon dambe in dib laisku noqdo. Laakiin qofkaasoo kale wuxuu aad dadka ugu badan aragnaa dadka waaweyn waxa weeyaan wax ka jaban yihiin, cudurka ka jaban yihiin. Ka kale carruurtana waxa weeye suxulka ay ka jaban yihiin isagana. Supracondylar fracture oo kale waa aad iyo aad buu u badan yahay. Marka labadaba iyagoo sidaa u badan haddana ka hortag way leeyihiin oo qaabka looga hortagi karaa jiro. Qaabka looga hortagi karaa waxa weeyaan haddii dadka waaweyn noqotana waxaan u baahannahay hubin joogto ah. Marka taasoo kale dhaqaalaheeni waddankeeni inooma saamaxayso. Way kii xanuunsanayay baan adeegga caafimaadkiisa su-aal ka taagan tahay inuu helayo si fiican u helayo inuu helayo. Marka qof prevention, marka wax laga hortegaya markay noqoto waa in la sameeyo hubin vitamin D-ga ummadda loo siyaabo badan baa loo sameyn karaa. Dabadeedna dawooyinkii loo bilaabi karo dadka qaar. Marka qofka weyn waxaa la dhahaa hadday ay cururku jabo waa digniin. Waxaa ku xigta un haddana in garab ku jabo, maxaa la dhahaa, haddana misigtu inay jabto haddana. Marka digniintaasoo kale maraan Taiwan joogay, for example, waxaan ka faa'iiday bukaanka noocaasa maray arkaan vitamin D levelka iyo lafaha awoodooda, waxa la dhahaa bone, maxaa la dhahaa screen scanska ama lafaha vitamin, waxay eegayaan bone mineral density-ga, awoodda laftu ay leedahay iyo nafaqada ku jirta ay qiyaasayaan. Dabeedna waxay arkayaan matalan in awooddii laftu daciiftay oo kale, weli muu yeelan jabkii garabka iyo jabkii misigta. Dabeedna markaasay dawooyinkii u bilaabay waa ka hortag oo kale. Marka kuwaas oo kale iyagu dee dhaqaalahooga u saamaxay inay sidaas oo kale sameeyaan. Caruurta sidee loogu hortegi karaa? Caruurta waxaa loogu hortegi karaa inta ugu badan caruurtu waxay qaabka dhicitaankaas goobuhu ka dhaca waa goobaha ciyaarta ama guriga dhexdeedaba mararka qaarkood. Marka ilmihii baa meel sare soo dhacay oo kale. Marka Marka gurigii in qaabkii ilmaha yar meeluu ka soo dhici karo oo dhan iyo ilmuhu intuuna isku filnayn ama intuu khatartu meelaha dee ay ka dhici karto, meelaha dhaadheer oo kale in laga ilaaliyo intuu waalidku joogin. Ciyaarta mar kasta cid ka warhaysa waa ilmihii matala meel baa laga soo sibibaxanaya, sibibixada waxaa laga yaabaa isagoon soo wada dhaafin dhexda inuu kasoo dhaca laga yaaba. Marka dee waxay u baahan tahay in laga sii fikiro ka hor intaanay dhicin dhacdadu. Waxay aad u badan tahay cajiiba, waxa cajiiba aad u badan tahay xilliyada jabkaas oo kale, ciidaha, oo dhakhtarka ciidda ku jira, heegan ku jira, wuu yaqaanaa jababku arki doona inay carruur noqon doonaan 100%.
Ciidaha.
Marka waxay tilmaamaysaa inay aad iyo aad muhiim u tahay in waxyaabo badan oo in carruurta meelo ciyaaro loo sameeyo aad iyo aad bay u fiican tahay oo maskaxda carruurta wax kasta u fiican tahay, laakiin haddana in taxadarkeedana lagu daraa meesha way ku jirtaa exactly.
Badqabka. Safety first.
Yeah.
Exactly. Sax weeye, doctor. Waxa kale iyaduna muhiima, lafuhu siday ka wada warqabna, doctor, waxyaabo badan baa saameyn ku yeesha, sida tusaalehaan qofka habnololeedkiisu hoosgelayaan cuntada cunayay, jimicsiga iyo qaab fadhiga. Kuwaas saameyn noocee bay ku leeyihiin?
Wallaahi saameyn weyn bay ku leeyihiin.
Sax.
Haddaan nafaqada ku bilowno, laftu waxay ka samaysan tahay ayaa jira calcium hadday tahay, hadday phosphate tahay, hadday borotiinadii kale tahay, ayay laftu ka abuurantahay caadi ahaan. Dabadeedna mid kasta shaqa gooniya qabataa. Lafta gudaheegana waxaa kusii jira meesha lagu sameeyo unugyada dhiigga cadcad, cascas iyo xinjirta, meesha lagu soo abuurayo weeyaan, waa dhuuxi. Marka qofka nafaqadiisu isagay ka muuqanaysa bay ka dhigan tahay. Marka innagoo kale markaad eegto, waxaynu problemka aynu aad imika ugu baraarugnay, maxaa la yidhaahay, bukaan kasta oo cabanayo lafa xanuun ka cabanayo ama bukaan la qali doono, aad ugu badan waxa weeyaan vitamin D-ga. Marka vitamin D-guna dee waxaa laga helaa kow cunto vitamin D loo cunto, sida dee kalluunkii iyo waxyaabihii kale vitamin D-ga laga heli karay iyo caanihii ka midka yihiin iyo cadceeddii. Marka bukaanada dadkeena inta badan dietkeena ama cuntadeena cunno markaad eegto wuxuu u badan yahay carbohydrate-ka ama waxyaabaha sonkorta iyo roodhida iyo kuwaasuu u badan yahay inta badan. Dabadeedna saameyn weyn bay nagu yeelato dadkeena markaad eegto, yar iyo weyn, vitamin D-gooda oo caafimaadka lafaha iyo caafimaadka loo jirkaba ka qayb qaata aad buu u hooseeya. Marka cuntada uu qofku cunayo iyo saameyn weyn iyo xidhiir weyn baa ka dhexeeya iyo caafimaadkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah tusaalahan soo qaadan karee aadka aanan marna u ilaabayn, waxaa ka mid ah bukaanka marka uu jabo ama la kabo ama la qalo, wixii loo qaban karaya loo qabto, bogsiintu dee waxa weeyaan xagga Ilaahay iyo inuu bukaanku dee isna sababti la yimaado, dadaalo, wax cuno oo wixii tale la siiyeyna qaato, dee Ilaahayna la kaashado. Dhakhtarka gacmihiisa kuma jirto. Marka bukaankii aad eegto cuntada uu cunayo, bukaan kasta oo cuntadiisu fiican tahay bogsashadiisuna aad buu uga degdeg badan tahay marka bukaanada loo barbardhigo. Dadkeenu dhaqan bay u leeyihiin qofka inay ku dhahaan waxba ha cunin, waxba ha cabin, biyaha iska ilaali, macaanka iska ilaali, nabarkaa sida noqonaya, ma bogsanaysid, wax noocaas. Qofka markaa laga ilaaliyey aad baan isku barbardhignay qofka aan waxba la siinin ee sida garow qalalan iyo layidhi uun cun iyo qofka wax kasta cunay sida taladeedu ahayd. Qofka wax kasta cunay baa ka bogsasho dhaqso badan aad iyo aad. Marka cuntadu saameyntaa weyn ayay ku leedahay caafimaadka lafaha qof xanuunsanay oo jabay iyo mid caafimaad qaba labadaba.
Sax.
Ka labaad, jimicsiga. Mar kasta uu jirku uu jimicsi badan sameeyo, uu dhaqdhaqaaq badan sameeyo, awooddiisuna way sii korodhaa, lafahuna waa lamid sidaas oo kale weeyaan. Marka waxay noo tusaalaa qof matalan gacan ka curyaamay oo kale oo gacantii isticmaali waayey.
Sida stroke ku dhacay.
Curyaankaa keenay inuu gacantii isticmaali waayey, dabeedna neerf ama wixii dhaawacii soo gaadhay noocu doona ha noqday, gacanta aanu isticmaalin tuu isticmaala isku mid maaha. Gacanta aanu isticmaalina waa yaraanaysaa, tuu isticmaalaana sideedii bay ahaanaysaa, waana kasii awood badanaysaa. Jimicsiga kubadda iyo jimicsiga kale ayaa tusaale inoo ah. Qof kastoo jidhkiisa ka shaqaysiiya dabeetna wuxuu helayaa awood buu helaya. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay jimicsiga iyo caafimaadka lafaha xidhiir weyn ayaa ka dhexeeya. Taasi waxa weeyaan maxaa la yidhaha waa taa. Markay noqoto fadhiga, qofku qaabku u fadhiisanayo iyo lafihiisa xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Xidhiirkaasina waxa weeyaan, for example, xilliga ugu badan ee qoor xanuunka ee qoortay xanuunaysa ardayda ay noola yimaadaan waa marka imtixaanka lagu jiro. Examka marka lagu jiro ama examka imikun lasoo dhameeyey, arday badan, dhalinyar badan baa kula imanaysa qoorta ay xanuunayso. Dabeedna waa maxay? Waa qaab akhriskii, qaabku akhriyay weeye. Qoortoodu aad u foorarto oo flexida ayuu qofku wax akhriyay, dabeedna way keeni kartaa. Laba, qaab fadhiga oo haddii jeer kuraastan fadhiga waxa loogu talagalay in lagu tiirsadaa loogu talagalay. Waa kursigii haddaan lagu tiirsanaynin, qofku cabaar oo in badan foorar badan sameeyo, way dhaawac badan bay iyadana sidoo kale ay gaadhsiin kartaa. Marka qaabka uu qofku u fadhiisanayo, qaabka uu, maxaa la yidhaahay, wax u akhriyayo, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa hadhow toole dhabar xanuunka, qoor xanuunka iyo waxyaabaha kale oo qofku la
Exactly, ha. Waa si wanaagsan, doctor. Waxaa kaloo iyadana muhiima in, doctor, aynaan ku baraarugsannahay, waxaa jira inta badan dadkeena dhakhtarada hore uma raadsadaan ama dawada hore uma raadsadaan. Talow maxaa u sababa? Sidoo kale, doctor, sababta marka laga yimaado, saameyn nooceeya ayuu ku keenaya qofku inuu isdheersado yidhaa waxa ma waa iska bogsan doontaa ama waa sidan?
Wallahi waa su-aal aada u fiican oo aad ay muhiim u tahay inaan ka jawaabno. Kow, horta waxa ugu horeeya dadka keenaya dib u dhacan waa dhaqaalaha. Waxaan meelahan anigu aan soo arkay aan waddanka ahayn, markaan aan eego bukaankii markuu xaalad caafimaad la soo daristo, ilaan xanuunka kula balami maayo, maalin buu soo boodaya. Xaalad caafimaad qofka markii la soo daristo, haddii uu dhaqaala hayo, naftiisa u muhiimo, inta tabar iyo awood uu hayo iyo dhaqaalo u isticmaalaya si uu caafimaad u helo, isagoo Ilaahayna la kaashanaya. Markaa sababta ugu weynee dadku u habsaamayaan waa dhaqaalihii. Marka dadkeenna waxbana meel lama dhigo oo kaydna ma lihin. Waxaan la idhahaa insurancega ee bukaanku uu dee ku darsanayo bil kasta, meel uu dhigayo, maalintuu xanuunsado lagaga bixinayo ama siyaabaha kale loo adeegsan karo, way naga maqan. Marka wadamada haysta oo kale, bukaanka xilli kastuu wax ku dhacaan kama werwerayo, dee waa qadarkii Ilaahay baa keenay, waa lagu sabraya, haddana waa la dadaalaya iyo caafimaad baa la raadsanaya. Taas ta koowaad ee ugu muhiimsanee su-aasha Ta ugu qiimaha badan waxa weeyaan dhaqaalihiibaa ayaa aada u hooseeya.
Waa dhaqaalaha.
Marka walaal, haddaad maanta tagto xarun caafimaad oo dowladeed iyo mid private-ba, qof kasta wuxuu u baahan yahay marka hore lacag ayuu u baahan yahay adeegii loo qabanayay. Waana duruufta taalo waddankoo taasaa ayaa keenaysa in qofku dib u dhaco.
Delay, ha, okay.
Ta labaad, maxay dhib keeni kartaa dib u dhacaas? Dhibta ugu weynay keeni kartaa dib u dhacaas waxa weeyaan xanuunku inuu kasii daro, inuu xanuun kasii daro, uu gaadho heer aan waxba laga qaban karin. Dhibta ugu weynay keeni kartaa waa kaa. Marka waxaan aragnay imika fiixahoo kale, qofku fiixda uu iska dheelsanaya marka hore, ama waabuu ogaadayoo waxba helayba adeegyaal caafimaad oo fiican oo uba sheegayba xanuunkii dhibtiisa, dhaqaalihii baa kadeeday. Dabeedna muddo kadib xanuunkii oo ahaa ku ekaa lugtoo keliya ama meel ka mid ah ama cadkoo keliya ahaa oon meel kale gaadhin, markay muddo kasoo wareegto xanuunkii wuxuu noqonayaa xanuun baahay oo ilaa sanbabada gaadhay, dabeedna ay adag tahay wax ka qabashadiisa ama jaaniska qof kusii noolaanaya, waayo sanbabkii xanuunku markuu faafo dhibta uu leeyahay ugu weyni. Hadday aanu Hargeysa joognay iyo haddaynu Washington joognaba waa isku mid. Mar hadduu xanuunku faafo, khatartiisu aad bay u badantay, jaaniska qof ay waxyeelo badan u geysanaya aad bay u badantay. Marka kaasoo kale waa tusaalayaal waaweyn aadna u badan oonu ku aragno xarumaha caafimaadka.
Dabcan waa waayo, doctor. Haddaba halkan waxaan iyadna muhiima, qaliinka badi dadku cabsi bay ka qabaan. Marka sidee baa markaa qofkii loo kala garan karaa macnaha qof mihnadle caafimaada inuu qofkan u baahan yahay qaliin iyo inaanu u baahnayn?
Dabcan waa iska caadi in qofku, waayo waa saan sheegay, qofna xanuun lama balamin. Qofkii oo iska dhalinyaro oo kubad ciyaaraya jabaya, markaasaa isagoo aroorta qorsheysanaya qorshihiisii caadiga loonaya qaliin baad gelaysaa. Markaa waa war ku culus qofku inuu aqbalo caadi ahaan. Xanuunada kalena waa lamid. Marka horta marka hore qofka inaan fahansiino inuu xanuunkan yahay waxaynan la balamin oo dee qadarkana ma ogin wuu dhici karaa. Marka horta qofkii inaan taa fahansiinaa waa gundhiga marka koowaad. Marka labaad, inuu warkani war culus yahayna aynu qirno saas oo kale, waayo Haddaad doonayso warku inuu culus yahay dareento, naftaadun baa loo sheega. Ka waran adiga hadduu qofka ahaan lahaa halkaa uu isdhigo, aduu hadduu ahaan lahaa, ka waran qofka halkaa ka jaban, for example, tusaale ahaan oo kale, wuxuu dabeedna wax culays weyn baa dareemi lahayd. Wax weeyaan qof soconayey, noloshiisa maxaa la yidhaha qabsanayey, cidna aan u baahnayn, maantana gaadhi curyaan ama sariir yaal. Marka waa meel dee wuxuu waxaan dhibtan uu qabaana waa dhib wax laga qaban karo. Taasaa iyaduna wax kaloo aad loogu farxaa, dhibtan uu qabaa waa wax loogu qaban karo halkan. Dabeedna bukaankii waa in horta xaalka sidaa ula fahnaa, isagana u fahansiinaa. Intaa marka laga tago, maxaa lagu kala garanaya bukaanku inuu qaliin u baahan yahay, inaanu qaliin u baahnayn? Marka cilmi baaris ama xog ururin badan oo sameynay, haddaan tusaalahaan soo xigto oo kale, waxaanu sanadkii hore oo kale waxaanu sameynay bukaanadii la qalay iyo kuwii bukaan socodka lagu daweeyey tale iyo tusaale ama nuurad baneed. Intii tale iyo tusaale iyo nuurad lagu daweeyey ilaa 9,000 iyo dheeraad ma noqdeen. Intii qaliinka loo sameeyeyna 800 iyo dheeraad ma noqdeen. Marka waxay ka dhigan tahay halkaa waxaad dareemaysaa farqi weyn inuu jiro. Marka in bukaanka jabkiisani qaliin yahay inaanu ahayn waxaa go'aamiya saddex shay. Marka kabna dhaqameedkan inta ku kala duwannahay waa intaasoo keliya. Way kabna dhaqameedka dee meel iskuul loo soo gelaya maaha, laakiin qof kale oo xirfadii bartay, isagoo sidaa ku bartay unbaa qof kale sii barayo. Kabna dhaqameedka waxaan kala duwannahay ama sida aan go'aankan ku qaadano waa saddex. Kow, annaga waxaa noo muhiima kow laftu inay bogsato, cadka iyo neerfaha inay bogsadaan. Saddex, gacantuna shaqadeedii ay dib u qabato. Matalan gacantaadii inay shaqadeedii dib ugu noqoto oo aad waxna ku cunto waxna ku qorto ayaa noo muhiima annaga dhinacayga. Neefkiinaan waxba noqon, xididkiinaan waxba noqon, laftina ku bogsato. Marka jabka go'aanka lagu gaari karo nuurad, yacnaha lagu intaa saddexdaa aan sheegnay, jabka nuurad lagu gaari karo nuurad baa loo sameeyaa. Jabkaan nuurad lagu gaari karinna qaliin baa loo sameeyaa. Marka kala doorashada qaliinka iyo nuuradan lagu xidhay qofka bukaanka waxa u fiican weeyaan waxa go'aanka lagu qaadanaya. Marka laakiin dhakhtarka kabna dhaqameedka dhinac kale wax kalo si kale u arka isagu. Isaga waxa u muhiima lafta. Isaga inaad hadhow ka shaqaysiin doonto, isticmaali doonto, rogrogi doonto, isaga muhiim uma aha. Isaga waxa u muhiima laftu inay bogsato, si qaloocba ha u bogsato hadday doontee. Marka annaga waxa noo muhiima taa cagsigeeda, inaanay qaloocna u bogsan, neerfihii iyo cadkii ay badbaadaan, gacantiina shaqayso. Ayaa annaga noo muhiima. Marka taasaa keenaysa inuu kala doorano. Marka waa la yaqaanaa jawaabka oo matalan hadduu jab misigtaa yahay oo sare, dee maxaa la dhahaa, oo aad u kala tagsan, dee bilaa hadal qofkaasi qaliin u baahan yahay si uu dib u lugihiisi dib ugu socdo, maxaa la idhaahaye. Marka jab yaroo farta oo kale oo aad aan kala baxsanayn, dee bahal yaroo macanuurad lagu xidhi maayo, bahal yaroo la gelinayo fartoo keliya ayaa loo isticmaalaya. Marka sidaasay u kala deegsan yihiinoo jabku marna waa mid aad u daran oo qofkana noloshiisa hadhow fadhiid ka dhigay. Marka tusaale oo kale qofka misigta ka jabay ee nuurad lagu xidho, dee curyaan ku dambeeya, lugtu way kala gaabataa, jilibka wuu xidhmaa, dee curyaan ku dambeynaya qofku. Laakiin isaga kala midka ee qaliinka loo sameeyaa dee 5 cisho kadib uu soconaya. Markay weliba biraha dhuuxa la dhex marinaya loo sameeyo kale. Marka farqigaas weyn, qaarkoodna maalinta labaad buu soconaya, maalinta qaliinka loo sameeyo maalinta ku xigta ayuu soconaya. Marka waa kaafiyo kala dheeri. Waxaan eegaynaana waa miisaanka. Marka qofku markaan doonaya fahansiino miisaankaasaan saarnaa. Waa qof dhalinyaro ah oo banjarle ama goomayste ka shaqeeya oo gacmaha ku shaqaysanaya, dee hadday warwareegii gacantu xidhmo, qof noloshiisii baad wax u dhintay ka dhigan tahay. Marka waxyaabaha kale miisaanka saarnana taasaa kamid.
Waa sax wey. Doctor, kolley su-aashan waxaa toddobaad ii raacisay, sababta ku kala duwantihiin xaggaasaad ii raacisay. Doctor, waxaad bal sawir yaroo kooban iga siisaa orthopedic centerka, bal yacni qofkaan garanayn adeegyaday qabato, waxay ka kooban tahay, bal ii soo yardhowow qaybtaasna.
Xarunta lafaha ama orthopedic centerka ama xarunta lafaha wax ka koobanta adduunka meel kasta. Waxaan anigu garanayaan soo arkay ilaa saddex wadan ayaan garanayaan xarumahooga soo arkay. Waxay ka kooban tahay kow, meeshii bukaan socodka. So dee bukaanka horta waa in meeshii bukaanka lagu eegayey ama outpatient departmentiga bukaan socodka ka kooban tahay kow. Laba, waxay ka kooban tahay tiyaatarkii qaliinka.
Saddex waxay ka kooban tahay inpatientkii, meeshii bukaanka la dhigayay, bukaan jiifkii. Afar waxay ka kooban tahay birahan qofka lagu socodsiinayo ama wheelchairka qofka lagu qaaday, meeshii lagu sameynayay. Waa inay meesha lafteeda wadamadan biraha aanay dhaqaalaha helaynin waxay ku sameeyaan loox bay ka sameeyaan bahalaha lagu istaagayo kale, walking aidka ama kuwa lagu soconayo kale. Ka kale ee muhiimka ee ka kooban yahay waxa weeye physiotherapy, meesha jimicsi lagu sameynayay, oo jimicsigu qayb weyn buu ka yahay. Matalan meel laabataad qaliin u samaysay, laftii waad kabtay, alxamdulilah. Waxaa la rabaa inaad markiiba haddana aad ka shaqaysiiso. Dabeedna maxay keenaysaa? Yacni qofku maalin buu jabnaa, 2 cishu jabnaa, gacantii waa la kabay, markiiba gacantiina waa laga shaqaysiiyey, kaanama inaan weliga waxba noqon ayuu noqonayaa. Dabeedna muddo kadibna mar waxaa loo ogolaanaya ka shaqaysiin, mar waxaa loo ogolaanaya miisaan ku qaado. Marka dhakhtar baa halkaa fadhiisna takhasusoo dhakhtarkii jimicsiga oo shaqo kale aan qaban, isagoo qalliin ma sameynayo. Dhakhtarka jimicsiga takhasus weeye. Jimicsigana waxaa lagu daweeyaa xanuuno badan oo qalliin lagu daweyn baa jimicsiga lagu daweyn karaya. Marka intaasay ka kooban tahay centerka orthopedic.
Okay, waa si wanaagsan, doctor. Qaybihii u dambeeyey baynu kusii siqaynaa. Sidaynu ka wada warqabno, horta dee noloshan teknolojiyadu meel walba way gashay. Maxaa la yidhaahaaye, haddii dee maanta qarnigeena badan waxaa la dhahaa waa qarnigii teknolojiyadda, 21st century. Idinka laftirkiina teknolojiyad kama maqnidiin. Marka waxaan doonayaa teknolojiyadda aad isticmaashaan, sida tusaalahaan imka biraha oo kale, noocyada biraha ee la isticmaalo waxay ku kala duwan yihiin, iyo inaad ii raaciso waxaa jira robotic, maxaa robotic inuu qalliin sameeyo,
robotic surgery.
Robotic surgerygaas marka inuu laftirkiisa qalliin sameynayo. Marka bal say insight u noqdo bulshadiina daawan doonta, mar dhow ay faa'iido ugu noqoto, inagoo biraha ku horeyna kaa dambana ku dambeynayna. Beri soo dhowow, doctor.
Waayahay, biruhu dabcan way kala duwan yihiin, waanay kala tayo fiican yihiin. Waxay ka kooban yihiin bay ku kala duwan yihiin. Maxaa la yidhahay, kambaniyada soo saarayana way kala duwan yihiin. Dabeedna waxaa lagu xisaabtamayaa sida caadiga ee nolosha caadiga, hadday birtu tahay bir jaban, markii la farsameeyeyna qiimo jaban lagu farsameeyey, qiimaha lagu iibinaya wuu jabnaanaya. Hadday birtu qaali tahay, qiimaha lagu farsameynaya aad qaali u tahay, qiimaha lagu iibinaya isna uu qaali ku noqonaya. Marka taasi waa sida caadiga, qof kasta wuu fahmi karaa. Marka biruhu waxay ka kooban yihiin inta badan, biraha maanta caalamka la isticmaalo, marna waa bir iron bay ka kooban yihiin, stainless steel, iron iyo maadooyin kaloo la isku daray oo aan daxalaysanayn bay ka kooban yihiin. Qaarna maadada titanium, birta titanium la dhahaa ay ka kooban yihiin. Marka titaniumka qaaliya. Titaniumka qaaliya, lafta u dhow, qaabka lafta ay tahay bay awooddeeda u dhowdahay, waana way ka yar tahay khatarta ay infection ku keeni karto, khatarta ay dhibaato kale ku keeni karto, xasaasiyad khatarta ku keeni karto, aad bay uga yar tahay. Marka waxaa la dhahaa titaniumka caalamka maanta ugu fiican, laakiin waxaa la yidhi dani waa seeto. Dantu waa seeto. Dantu waa seeto oo xaqiiqda dhulka taallaa waxay tahay waxaad adigu heli karto, ama waxaas ha fiicnaadaan ama yaana fiicnaan, waxaad adigu heli karto unbaa markaa aad markaa kuu fiican.
Inagoo tago badan isticmaalo.
Ta ugu badan isticmaalna inaga waa stainless steel, waayo qiimo ahaan way ka jaban tahay, xagga awoodda birta ay tahay way ka awood badan tahay, qiimo ahaan way ka jaban tahay, laakiin inta kale o dhan waa lagaga fiican yahay. Marka caalamka dadka dhaqaalaha haysta waxay u guureen titanium inay isticmaalaan. Inagu laakiin weli waxaan isticmaalaynaa stainless steel. Inagoo keliya maaha, wadamo badan oo Afrika inala mida, wadamo badan oo Asia ayaa inala mida oo inala duruufa. Wadamo ka mida Asia sida India oo kalena waa half and half. Inta masaakiinta, maadaama India for example ay kala dabaqada tahay, inta masaakiintaana stainless steel baa isticmaalaan, inta kalena waxay isticmaalaan titanium. Marka taasi horta biruhu saasay u kala duwan yihiin. Qiimuhuna saasuu markaa u kala qaalisanaanaya. Markaan u nimaadno birta bukaanka loo dooraya, waxay ku xidhan tahay jabka uu qabo isaga. Marka mar baa birta noqonaysaa bir dhuuxa la dhex mariyo, mar bay noqonaysaa bir lafta dusheeda lagu kabayo, mar bay noqonaysaa bir lafta la dhex marinayo noocyadeeda kala duwan. Waxaanay ku xidhan tahay jabku halkuu yahay iyo ma qof weynba, ma ilmo yaroo caruura, waxyaabahaas inta badan go'aanka lagu qaadanaya. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxa weeyaan in biruhu ay markaa guud ahaan majoritygu ay safe yihiin, laakiin biyaha la cabaaba dhib bay keeni karaan. Sidaasoo kale biruhuna markaa iyaguna mararka qaarkood. Marka inta badan waa la sheegaa, matalan birahan dhuuxa la gelinayo kale 3% Ayaa maxaa la dhahaa, risk ku jira inay infection yeeshaan, for example, saas oo kale odhanaya. Waa inay kala duwan yihiin oo biriisku wada mid maaha. Oo biraha casriga imika waxaa laga dhigay si infectionka loo yareeyo biro antibiotic lagu, maxaa la yidhaha, dahaaray. Marka birtiiba antibiotic lagu dahaaray waxay ka dhigan tahay waxay yareynaysaa khatartii ay infectionka ay ku keenaysa. Marka adduunkana waa lagu kala duwan yahay. Marka qofaa wuxuu helayaa birta antibiotica lagu dahaaray iyo duntaa wax lagu toleeya antibiotic le iyo titanium isku wada helayo, dee dhaqaalihiisa u saamaxaya. Qofna intaa dee maxaa la dhahaa, isku heli maayo, dhaqaalaha uguma saamaxayo. Marka markasta intii tamarteena iyo taagteena ayaynu go'aan ku qaadanaa.
Aad iyo aad. Dabcan waa run, doctor, laakiin waxaan maalmaha dhakhtarkeena laftirkeeda ku arkaa weyn patientno biro waaweyn halka ka xiran yihiin. Marka taasoo kale waa kuwa dusha mar dhow la furay soo
Haa, kuwaasoo kale external fixator baa la idhaahaa. Nabarka furan baa loogu talagalay ama nabarka khatarta ku jira inuu dhiig ka xidhmo, bararka aadka u badan leh ama finan badan oo biyo leh dusha markii nabar ku dhaca kadib ay kasoo baxeen Ama xabad ay ku dhacdeen, nabaro furan leh, kuwaasoo kale marka nabarku bogsado ayaa kuwaa laga saaray.
dhacday.
Marka hadduu ku bogsadona waa okay, haddii kalena qaar gudaha loo isticmaalaya.
Waxaad kaloo iga sheekaysaa, doctor, inay jiraan biro laftirkoodu jirka ku dhex baaba'a.
Ha, biraha dadka qaar waxay haystaan adduunka. Mar aan Taiwan ka shaqeynayaba waxaan la kulmay bukaan waxaa jaban lafta, maxaa la yidhaahaa, gulubida ayaa jaban. Dabeedna waa qof weyn. Waa gabadh, waxay leedahay: "Anigu ma doonayo birahan aad dadka gelisaan, ma doonayo anigu. Waxaan doonayaa wax iminkana ka jabkana ii bogsiinaya marka qalliinka ay samaysaan, hadhowna jirka ku dhex baabaya ayaan rabaa, oon layga saarin oo la odhanaya waa lagaa saaraya ama saaris bay u baahan yihiin." Markaan uu dee weligiina meelna waxaana maan maqlin, meelna kuma arkin, way igu cusbeed. Dabeedna kambaniyada jooga dee adduunka baahida dadka la shaqeeyaan. Productgaasoo kalaa show jira lasoo saaray. Dhakhtarku wuxuu waan ku hayaa productigii. Dabeedna qaliinka waan ka qayb galay, waan galay, dabeedna waan arkay. Marka dun aad u xoog badan, aad u xoog badan ayaa maxaa la idhaha, laftii lagu kabay.
Lagu kabay.
Oo maxaa la idhahay, intoo marka hore biraha lagu dalooliyey ayaa dabeedna laysku soo xidhay. Dabeedna duntaasi waxay qabatay shaqadii birtu ay qaban lahayd ay qabatay. Marka dee anigu kaan sameynay, qaliinkaan sameynay uu ka duwanaayo, kaa biraha buu ahaa, hadhowna u baahan qof in laga saaro, laakiin iyaga dhaqaalahooda iyo waxay gaadheen iyo technology gaadheen baa keenay inay saa sameeyaan. Adduunkana maanta waxaa lagu fikirayaa oo kambaniyo badanna bilaabeen birahan la gelinayo sidii birta u adag marka hore, waqti kadibna markuu qofku uu bogsadana jirka ku dhex baaba'aya ay ka fikirayaan. Marka way actual aad bay u badan yihiin kuwaasoo kalena. Technologyga markaa heerkaas u gaadhay. Ka kale waxa weeyaan robotic surgery. Robotic surgerygu noocyo badan buu leeyahay. Kuwa lafahoo kale haddan tusaale soo qaato. Robotic surgerygu waxa weeyaan qaliin uu kaa caawinayo ama uu sameynayo robot, waxaan la idhaaho shay aad adigu gacantaada ku samaysayo haddana sidii qof bini'aadan u dhaqmayo weeyaan.
Sidii qof bini'aadan u
Marka robotic arm bay odhanayaan, gacantii computerka waa sidii computer. Marka computerkana sidii bini'aadanka loo sameeyey ayaa kaa caawinaya qaliinkii ama qaliinkii qayb ka mid ah sameynaya. Dabadeedna wuxuu laba nooc buu leeyahay. Mar wuxuu kaa caawinayaa qaliinka qorsheyntiisa, meesha lafta laga saarayo, meesha lafta la gelinayo, meesha laga daloolinayo, sida loo toosinayo, jilibka ma la toosinaya, inta yar la qalloocinayo, waxaasoo dhan buu kaa caawinaya inuu qofkan kale jirkiisii kale ku qiyaaso. Dabeedna qorshihiina uu kaa caawinaya, fulintii qaliinkana uu kaa caawinaya. Waa ka aad ay u isticmaalaan dhakhaatiirta lafuhu weeyaan iminka. Midna waxa weeyaan remote baa la dhahaa, adigoo aanu bukaankaba u dhoweyn oo waddan kale jooga ayaad qaliinkiisa samaynaysaa. Marka sida qaliinka u samaynaysaa, adigu computer baa isticmaalaysaa, gacmihii computerkii qofka laga dhigay gacmihiisii baad adigu isticmaalaysaa adoo computer isticmaalaya. Marka adigaa hagaya waxaad u baahan tahay goobta laga sameynayo, maxaa la yidhaahay, dhakhaatiirta ayaa kuu joog ku caawinaya. Hadday tahay bukaankii dee in maxaa la dariiskii qaliinka loo xidho, lugtii la nadiifiyo, la suuxiyo, intaa waxaa kuu qabanaya dadkii meesha joogay. Marka iyaguna qalabkaaga wixii ay u baahdan bay kugu caawinaya, laakiin qaliinka qorsheyntiisa, halka wax la marinayo, birta halka la saarayo, halka lafta laga waxaasoo dhan waxaa sameynaya computerkaa sameynaya, dhakhtarka computer ku shaqeynaya ayaa qabanaya. Remote baa la dhahaa. Wuxuu markaa faa'iidooyin badan buu keenay. Marka kow, qaliinkii qorsheyntiisii inuu kaa caawiyo, waqti badan kaaga bixi lahaa.
Anigoo kale waa kanoo qaliinkii waxaan sameynayaa, marka hore waan sawirayaa, dabadeedna birtii baan qiyaasteedii baan soo qaadayaa, waxaan eegayaa dhererkay leedahay, waxaan eegayaa iskuryada isticmaalaya dhererkay leeyihiin. Waqti badan baa kaga baxaya, 6 saacadood, 7 saacadood baa kaga baxaya inaan qaliinka sii qorsheeyo, laakiin isaga qaliinka ku qorsheynaya. Waxaa intaa kugu dheer nabaradii la jeexayay ee la sarayay wax yaryar buu ka dhigaya, wax yarar buu ka dhigaya gebigeedaba. Marka lama wax badan lama jarayba, yacnaa maqaarka. Dabeedna qofku waxaa ka mid ah faa'iidooyinka kale, maalinta qaliinka loo sameeyo maalinta ku xigtaba gurigu tegaya. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, laakiin waa waxaynu hiigsan karno, gaari karno. Limitkeennuna waxa weeyaan waa cirka weeyaan, limitkeena waa cirka weeyaan.
Doctor, su-aashii u dambeysay insha Allah ku gunaanadinay baan ku weydiin doonaa, su-aashaasoo inta badan dabcan saameyn ku leh bukaanka. Marka waxa su-aashan doonaa waxa weeyaan qoyska uu bukaanka kasoo jeedo ama dadka ay walaalayihiin ama dadku la nool yahay, saameyn intee leeg ayay bogsashada bukaanka ku yeelan kartaa? Su-aasha kale sii raacin lahaa guud ahaan bulshadeena la xidhiidha waxa weeyaan misconceptiono badan baa jiro medicalka la xidhiidha inta badan, gaar ahaan lafaha, yacni qalad fahanada laga aaminsan yahay. Taana waad ii raacin lahay. Labadaas su-aalood baan ku
Waa si wanaagsan. Maxaa qoysku bukaanka taageero weyn, wax weyn bay bukaanka qoysku qaban karaan. Waxaa ka mid ah inay ag joogaan oo niyadda ay u dhisaan. Waxaa ka mid ah cuntada ama talada dhakhtarka inay ka caawiyaan inuu fuliyo, waayo waxaa dhacaysa marka qaarkood bukaankii adigoo la taliyey oo saasaa ku fiican, qof aydan idinkuna is arkin, isagana aanay is arkin, inuu qof familiga ku idhaaho inanka muu jaba haa waxaa ka daaya, waa caabuq buu yeelanaya. Dabeedna taladaadii aanay dee halkaa dhaafin, dabeedna muddo kadib bukaankiiyo aan haddana weli bogsan uu kuusoo noqdo haddana. Aad bay igu dhacday weliba aniga, in badan baan la kulmay. Marka waa in ay ku caawiyaan, aad ugu caawiyaan talada dhakhtarka inuu. Marka waxa ka maxay ku caawin karaan? Waxay ka caawin karaan kow, wixii talo bukaanku uu dhakhtarku la taliya ee matalan cuntada kale ku saabsan inay ka caawiyaan. Marka lafta iyo cadka waa wax nool, waa la jeexay, way jabeen, waa la kabay, qofkii nabar baa ku yaalla. Markaa in la dhaqaaleeyo u baahan yahay, la buuleeyo oo cunto fiican la siiyo si uu bogsado. Dadkii cagsigeeda maxay samaynayaan? Cuntaday ka joojinayn, cuntada ka ilaalin. Marka waxaan doonaya dadka inaan fahansiiyo horta inay aad iyo dhegeystaan, markaan ay aad u fahmaan laftu maxay ka kooban tahay. Laftu waxay ka kooban tahay macdano kala duwan sida calcium iyo phosphorus. Laftu waxay ka kooban tahay borotiino kala duwan ay aad, maxaa la idhaha, lafta caawinaysa. Laftu waxay ka kooban tahay unugyo badan oo xididaa oo lafta gelaya oo dhiig iyo nafaqay u baahan tahay. Laftu waxay ka kooban tahay markaa dahaadh, oo waxay ka kooban tahay dahaadhkii sare ee lafta, dahaadhkii muruqa. Marka lafta waxaa dhiigga siiya waa murqaha. Marka murqihii iyo laftii iyo neerfihii, wixii oo dhan, markii dee maqaarkii la jeexay ee laftii la gaadhay ee qofkii la kabay, waxay u baahan yihiin inay bogsadaan dhammaantood. Maxay ku bogsanayaan? Dee waxay ku bogsanayaan intaa adigoo macdantii siiya, macdanta calciumtii iyo phosphoruskii, oo caanihii baa laga helaya. Marka dadka qaar baa odhanaya caanaha ka ilaaliya, dee qofkii baad la dagaalamaysaa. Kalluunkii dee vitamin D-gii baa laga helayaa oo calciumtii baa laga helayaa, omega oilkii, saliidihii kale nafaqada lahaa baa laga helaya. Biyihii waxaan dhiigga caawinaya inuu dhiigu bato oo jidhka wada gaadho qofka. Markaa markastoo biyihiisu badiyo, bogsashadiisuna waa fiicnaanaysaa. Cuntadii kale ee kala duwaneed. Marka qofku nafaqo fiican buu u baahan yahay. Marka qasabna maaha inaan ku dhaho qof kasta u keen hilib iyo duruufteenaa diidaysa. Marka waxaan doonaya in dadku inala fahmaan qofku wuxuu u baahan yahay nafaqada uu heli karo ee uu jari karo inuu si fiican u cuno. Intaasuu qofku u baahan yahay. Matalan qofku hadduu maanta Berbera joogo, maxaa la dhahaa, ama dhul kaloo xeeba uu joogo, dee wuxuu u baahan yahay hilibkiisu waa kalluunka, dee ilaan kalluunka isaga u jabanay oo meel kasta ka heli karaa. Kalluunka hilibkiisa u noqonayo, weliba aad iyo aad dee bulshada qayb uga qaadanaya. Qofka miyi jooga ee caanihii geela iyo hilibkala helayana, dee taasaa u noqonaysa. Qofka dee beedkii helaya, beedkii digaaga oo dee xabadii 2000, 2500 noqon karto, qofkii helaya isaguna waxay u fiican tahay dee dhaqaalihiisiina waxba wax badan kama goynayso. Beedkaasaa laga yaaba in durku ku iibsaday. Sidaasoo kale markaa waxyaabihii kala duwanaa, garowga iyo galleyda iyo qayb unbay ka yihiin, bariiskii iyo qayb unbay ka yihiin, laakiin Dadka qaar waxay sameynayaan garow keliya.
Ayaa la siinaya.
Garoowiye caana bes, way dhamaatay. Marka dee nafaqooyinkii kalaa meesha ka baxaya. Marka bukaanka nabarkan uu qabo nafaqadaas uu u baahan yahay, waa inaan la xadidin. Ma hilib buu cuni karaa, buu heli karaa, ilaa dadku kala jeeb weeyaane.
Dabcan waa.
Macaanuu heli karaa, ma beed buu heli karaa, ma galley, ma digir keliyuu heli, digirka lafteeda borotiine, ma misir buu heli karaa. Waa inaan sidaa markaa aan bukaanka kula talina. Marka bukaan kasta dhakhtarkiisa waa inuu taladiisa aad u weeleeyaa oo sidan aynu ka samaynayno aynu aad iyo aad aan wax uga bedelnaa si markaa bukaanku ugu fiicnaado. Marka bukaanka waxay ku caawin karaan qoyskiisu nafaqadii bay ku caawin karaan, waxay ku caawin karaan mar kasta inay dhiirigeliyaan. Matalan qofkii uu soconaya, xanuun baa yara dareemay, baqan ila soco, dhakhtarku ku fasaxay.
Ama La jaro kale ama baashi kale, mentally waxa laga yaabaa Dhaawac soo gaaro.
Aad iyo aad. Qayb weyn bay weliba ka tahay marka maskaxiyeena u dhisaan. Wax kaloon anu aad ugu dhiirigelinayaa qofkan xanuunsanaya, mid jabay ha ahaado, mid kale mid aan jabin ha ahaado, si kaloo xanuunsanaya, quraan in la saaro, quraan lagu akhriyo, isagu quraan akhristo, loo duceeyo, wax qayb weyn ay ka qaadanaysaa bogsashadiisa, qayb weyn weyn ay ka qaadanaysaa. Dabeedna qofku wixii ku dhacay inuu aqbalo, way u simana biniaadan baana, dabeedna qayb weyn bay ka qaadanaysaa inuu bogsashadiisana Qayb weyn bay ka qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Dee cibaadadiina qofku inuu sidoo kale ku dadaalo, uu la taliyo. Marka intaasoo dhan qoyska ayay taageero ka noqonaysaa. Waa maxay waxyaabaha khaldan ee laga aaminsan yahay caafimaadka lafaha? Waxa laga aaminsan yahay, kow, cuntaha siini qofkii, cuntaha siini, muxuu ku bogsanayaa waay? Qofkin unugyaa wax noqday, meelaha jajabay, meelaha kala maqan, dee cad baa wax noqday oo burburay, siduu ku bogsanayaa? Nafaqo ku bogsanaya, nafaqo ayuu ku bogsanaya. Marka waa in qofkii nafaqadii aan laga hor istaagin. Sida aan sheegnayna qaybtaa weyn ee kala duwan ay nafaqadu ka qaadanaysaa.
Taas waa ta koobaad.
Talabaad ee qaladka ee dadku ay iska ilaaliyaan, waxyaabaha qaladka laga aaminsan yahay caafimaadka waxa weeyaan qofkan lafaha waa laftii baa jaban oo cidiyaha lagama gurayo. Iyo idinku yidhi cidiyaha iyo lafuhu way isku xidhan yihiin. Taasina waa caada dhaqameedkii kabnaha iyo dhaqan kale iyo meel kale inooga timi oo weli ina daba socota, iskuma xidhna. Marka qofka cidiyaha laga guraa nadaafadiisa kor u qaadaysa, quruxdiisa kor u qaadaysa. Marka in qofka cidiyaha laga guri waaya iyo xiriir ma laha taasina. Ta kale ee aadka u qaldan ee dadku aaminsan yihiin waxaa ka mid ah lama meedhayo.
Meeshii
Marka haddii la jeexay oo kale, qof qaliin loo sameeyey oo gacantii la meeri waayo, dee uskagoo dhan baa ku ururaya, infection bay yeelanaysaa. Marka iyaduna waa qalad in la idhaa lama meedhayana, waa qalad. Marka cidiyaha waa laga gurayaa, cunto fiicanna waa la siinayaa, maxaa la idhaahaye, waana loo meedhaya qofka. Waxyaabo kaloo badan baa jira oo dadku ay aaminsan yihiin oo ay ka aaminsan yihiin lafaha oo qaldan ayaa jira actually. Marka ma isku xidhan yihiin matalan qofka da'diisa iyo cuntada la siinayo iyo cidiyaha laga gurayo, nadaafadda iyo waxaasoo dhan actually iskuma xidhna. Marka wax muhiima uun intaa dhakhtarku talada uu siinayo.
Talada ugu badan waa in laga dhegeysta marka dhakhtarka.
Dadka qaar waxay odhanayaan ha soconin. Cidda ha soconin tiri dhakhtarkii maaha. Marka taasina waa qalad. Waa in dhakhtarku hadduu ogol yahay bukaanku inuu socdo, siduu u soconaya inuu kula talinaya.
Aad iyo aad.
Marka in ciddaa go'aanka ay ka qaataan oo ay la socdaan, iyadana waa talo aad iyo aad oo soo jeedinaya inay qaataan.
Aad u soo jeedinaya. Doctor, aad iyo aad baa kaaga mahadnaqaya waqtigaaga iyo waxa weeyaan barnaamijkan qiimaha badan. Waxaan rajeynaa bulshadiina insha Allah wax badan ka faa'iidi doonto. Aad iyo aad baa, doctor, mahadsanta.
Allah yaasir.